Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kulankoodii maanta ayaa la filayaa in la horgeeyo waxyaabihii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran Muqdisho kusoo dhammaaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ciidanka saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee dhinaca militariga booliisiya militaar ugu hambeliyey guulaha ay ka gaareen amniga gobolka Banaadir. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa cabsi xoogan ay soo wajahda la xiriirta in cudurro ay ka dilaacaan biyo fariisinaysa ay ka samaysteen roobabkii ka daay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda waa dalkaasi Turkiga Ankara. Qodobada dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Belarusiya ayaa u ballanqaaday dowladaha ka mid noqonaya Midowda Raashiya in la siin doono hub waxyaabaha kimikalka ka samaysan. Waa qodobadii wararka ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo dhammaystirna. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta la horgeynayaa waxyaabihii ka soo baxay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Cali Aadan ayaa soo koobaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiya lagu wadaa in kulankooda caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, kadib markii si rasmi ah u furmay kala fadhiga saddexaad ee golahaasi. Ajendayaasha kulanka xildhibaanada baarlamaanka ee la shaaciyey ayaa ka kooban saddex qodob, waxaana ku jira mooshin wax loogu bedelayo ama wax kabedel loogu sameynayo muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada oo la doonayo in laga dhigo 5 sano. Guddi arrintan loo markaasi saaray ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka usoo gudbiyaan mooshinka kana akhriyaan xildhibaanada hortooda hadafkuu yahay muddo kororsiga loo sameynayo baarlamaanka iyo madaxtooyada qaranka. Ajendayaasha horyaala xildhibaanada ayaa waxa ay kala yihiin: 1, hindisharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka; 2, hindisharciyeedka howlgabka iyo markaasi dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda; iyo hindisharciyeedka saddexaad ee ah kaalmo sharciyeedka federaalka. Go-aanadii kasoo baxay golaha shirka wadatashiga qaran ayaa lagu xusay in madaxdu ay isla qaateen in wax kabedel lagu sameeyo, sanad lagu daro muddo xileedka ama muddo xilhaynta hay'adda dastuuriga ee hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Go-aanadii Golaha Shacabka ayaa waxaa markaasi kaloo ku jiray in baarlamaanka federaalka la horgeeyo heshiiskaas shir sharci rasmi ah looga bedelo, taasoo ka dhigan in wax kabedel lagu sameynayo qodobo dastuuri ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada caasimadda waa dalkaasi Turkiya Ankara, halkaasi uu kaga qeybgelayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya si diran lagu soo dhameeyay garoonka diyaaradaha Ataturkiya ee magaaladaasi Istanbul, iyagoona ka qeybgelaya shirka aan idhaahday caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dhowaantan mar kale loo doontay 5 sano inuu talada dalka sii hayo. Madaxweynaha iyo weliba qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa si diran loogu soo dhoweeyey, iyadoo soo dhoweyntaasina oo qeyb ka ah safiirka dowladda dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa intuu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga madaxda dalkaasi iyo sidoo kale madaxda ka qeybgelaysa wadamada ka caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqeen ciidamada dalkaasi nin ka tirsan gaashaanle oo xabsiga ay dhigeen kadib markii weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab 26-kii bishan aynu ku jirno bishaynu kasoo gudbnay sanadii 2023 ku qaaday xerada askarta AMISOM ay ku lahaayeen magaalada Buulo Mareer ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Museveni ayaa sarkaalkan magaciisa kusoo koobay oo keliya Okiya, oo si gaarana waxa uu ugu eedeeyey inuu ku dhiirigeliyey askartu inay cararaan halkii ay ahayd inay iska difaacaan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi qayb ka ahaa. Waxaa jira shakhsi kale oo magaciisa aan la heli doonin, waxaana uu yidhi in askartan askarigan lagu magacaabo Okiya waxa uu dukaan ku dhex lahaa xerada ciidamada difaaca ah ee dadka Ugandhaha ee magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Kampala. Isagoo hadalkiisi sii wata, Museveni ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday siday sababta ugu weyn ugu fududaysay weerarkaasi ay tahay musuq maasuqa, islamarkaana uu la kulmi doono ciqaaba. Ciidamada dalkaasi Uganda ayaa Bishiina kusoo guday 26-keedii waxaa weerar ku ekeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisinay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa cabsi xoogan ka muujiyey in cudurro ay ka dilaacaan xaafado ka tirsan magaaladaasi.
Bad baanu ku jiraa aan marna kala go'ayn. Waxa weeye bil dhan baanu biyaha dhex fadhinaa, suuliyaashii baa nugu buuxsamay, bannaanka suuliyaashii biyahoodii u soo baxeen.
Waxaan codsanaynaa in biyaha nala jiido si u dhaqsiyaa badan. Waxay nagu tahay xanuunay nagu dhalirta, meelaan ku ciyaarana heli mayn.
Roobabkii xiga oo ka da'ay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxa ay sababeen in roobabka biyaha qaar ay fadhiistaan wadooyinka. Halkan aan kasoo hadlayay waa xaafadda Hodan ee magaalada Garowe, waxaana ay fadhiisteen biyo. Biyahan oo laga cabsi qabo inay sababaan xanuuno kala duwan oo ka dhasha biyaha wasakhaysan. Waxay dadweynaha ku nool xaafadda ay cabasho ballaaran ka muujiyeen biyaha haatan fadhiya sababi karaana xanuuno ka dhasha, kuwan iyaga oo ka hadlaya dhibaatada ay ku hayaan biyaha halkan fadhiistay.
Joognaa xaafadda Hodan, biyahaasaanu dhex taagannahay. Guryuhu waa sida halkaas baa gurigu nagu buuxaa, meelaanu wax dhaqaalaa ma haysano. Bad baanu ku jiraa aan marna kala go'ayn. Waxa weeye bil dhan baanu biyaha dhex fadhinaa, suuliyaashii baa nagu buuxsamay, bannaanka suuliyaashii biyahoodii u soo baxeen. Dhaqaale annagu aanu wax iskaga difaacna waa weynay. Waxaanu maamulka u sheeganaynaa hawshaas inayna haysato, meelaanu la aadnan aanaan haysan, jeebkayaga waxaanu ka soo bixinayno lacagina ayan jirin, annaga iyo nafina bannaanka aanu kala naal dhalan kara. Biyahaas wax ayayaan baa ka dhalan kara, qurub baa ka dhalan kara. Waa suuliyaashii oo jabay. Suuli jabay maxaad u malaynaysaan oo 2 bilood 3 bilood intii roobkaasu da'sanaatan iyo bishii soonqaad sidaa biyahaas guriga hortiisa u fadhiyeen idiin muuqdaa. Dacdaa iyo dixrigaasaanu dhex fadhinaa. Waxaan rabnaa sidii wax naloo ku qaban karo in wax naloo ku qabto.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka warbixinno xaafadda halkan Hodan, run ahaantii waxaad arki karaysaan dhibaatada baahsan ee ka jirta caafimaad, fayadhowr ee ka jirta halkan waad arki karaysaan. Halkan runtii waxaa ka jirta dhibaato aad u weyn oo baahsan. Waan filayo inay dowladda laftigooda ama dowladda hooseba ay og tahay wixii ka dhalan karaana. De waad aragtaan waxa wasakh iyo balaayo iyo musiibo halkaa taalla. Run ahaantii de waxaan u aragnaa inay ka dhalan karaan cudurrada faafa oo idil inay halkan ka dhalan karaan ayaan u aragnaa. Waxaana isleenahay haddaan wax laga qabano, si degdega looga qaban waddadan iyo wasakhda halkan taalla, inay dhibaatooyin badan oo caafimaad ay degan yihiin ay halkan ka jiri doonaan. Waxaan is oran karayaa dowladda hoose waxay arrintan wax uga qaban karaysaa ama waddadan aanu degannahay oo aan laftigaygu halkan waan isticmaalnaa, dadweynaha halkan isticmaalaan ka mid nahay oo degan xaafadan. Run ahaantii dowladda hoose waxaan isleenahay haddii ay halkan ama ciid ku shubto, haddii uusan u saamixi karin wax kale ka qabtaan, laakiin inay bulshada ay ka hagaajiyaan iyagu shaqada u yihiin ee shaqaalaha u yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa saraakiisha ciidamada booliska sida militariga u tababaran uga mahadceliyey doorkii ay ku lahaayeen ka qayb qaadashada amniga qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho dadku inta badan cabasho ay ka qabeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay si gaar ah ay u beegsadeen kooxo iyagu amni dare ka waday qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri:
Looyinka iyo Banaadir intuu dhexle ayaan joognaa. Waa fursad runtii ay suuro geliyeen alla Ilaahay ka sokow ciidamada amniga oo isugu jiro booliiska iyo boliis militaarada iyo hay-adda nabadsugidda isugu jiro. Dadaalkaas dheer iskama imaanin, juhdi la bixiyey ayuuna ku yimiday. Habeen habeennada ka mid ah waxaan ku xafladaynaynay Heliwaa iyo Kaaraan barxaddi weyneedoo ra-iisul wasaaruhu ka soo qayb galay. Habeenkaasi dadku in badanoo ka mid a waxay lahaayeen, war halkan maa caawa la isugu yimiday? Marka maanta waxaan joognaa meeshii Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iska saaraayeen ayaan joognaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay, waa dadaal la muujiyey, taasna Ilaahay ayaa ku mahad leh. Intaa kadib waa runtii fursad ayay noo tahay inaan maanta garas ku hoos qadaynayno oo sarmaan iyo cadaad iyo qurac ay horteenna ka muuqdaan. Dadku ma wada yaqaano malaha geedahii. Marka wax badanaan hoteel iyo howl dhisan iyo aan ku aruursanaa jirne.
Maanta barxaddan ayaan ku qadayohaynaa kuna layrsanaynaa. Waa alla.
Akhbaaraadka dibaddana, in ka badan 200 oo qofood ayaa ku geeriyooday laba tareen oo isku dhacay gudaha dalka Indiya. Ugu yaraantii 233 qofood ayaa ku dhimatay bariga dalka Indiya kadib markii laba tareen oo rakaabka ay isku dhaceen, siday saraakiisha ay sheegeen. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay Jimcihii magaalada lagu magacaabo Balasore oo gobolka lagu magacaabo Odisha. Waa shilkii tareenka ugu dhimashada badnaa ee dalka Indiya oo muddo 10 sana ah ka badan laga joogo. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 900 oo qofood, sida warbaahinta u sheegay ninka lagu magbaray David Jena oo ah madaxa shaqaalaha rayidka ee gobolkaasi. Gudaana warkii subaxnimo aad khiyaatana dhegeysanaysaay waa nageynta. Waa nageynta.